أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا. يوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتيلا. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. وإن كادوا ليفتنونك عن الذي أوحينا إليك لتفتري علينا غيره وإذا لاتخذوك خليلا. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. Waa darsigeennii tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Darsigeennan caawa waa darsigii 117aad intii aynu soo wadnay tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 70aad ee Suuratu Alisraa, wuxuuna ku egyahay aayadda 98 oo isla Suuratu Alisraa, haddii Alla idmo. Qaala tacaala: walaqad karamnaa, wallaahaya laqad karamnaa, xaqiiqa ahaan waanu sharafnay, banii Aadama, Aadam carruurtiisii, waxamalnaahum, waxaanu ku xambaarnay, filbari, bannaankii, iyo walbaxri, baddii labadaba, warasaqnaahum, waxaanu ku quudinnay, min altayibaati, wanaagyaal xaggood, wa fadalnaahum, dheeraad baanu siinay, calaa kathiirin, wax tiro badan dushood oo miman khalaqnaa, wixii aanu abuuray ah, tafdiilan, dheeraadsiin. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa bini aadamka carruurtii Nebiyullaahi Aadam ka farcantay iyo dheeraadka Ilaahay uu ka siiyey makhluuqaadka intiisa kale marka loo fiiriyo. Alla wuxuu yidhi: waanu sharafnay bini aadamka. Waxyaabaha lagu sharfay ee aynu dheernahay makhluuqaadka kalena qaybo ka mida ayuu Alla sheegay. Wax badan buu Alla inoogu nimceeyey oo ayan haysan makhluuqaadka kale. Wain tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuhaa. Haddaad damacdaan inaad tirisaan nimcooyinka Alla idin siiyey iyo barwaaqada, ma tirin kartaan. Marka waxyaabahaas nimcooyinka Alla ina siiyey, weliba makhluuqaadka kale aynu dheernahay, qaybo ka mida ayaa Allah aayadda ku sheegay. Alla wuxuu yidhi: waxamalnaahum fi lbari waalbaxr. Bini aadamku waxay maraan bannaan iyo bad labadaba. Bannaan bay maraan oo daabaad macnaa daabado iyo wax ay fuulaan ayay ku socdaan, geelii, ma ujeedaa, fardihii, dameerihii, waxyaabahaas xilligaa la isticmaali jiray. Maantana kuwii hore kuwo ka casrisan baaba jiraba. Waayahay, gaadiid baabuur leh nooc walba, kuwo waaweynoo xamuul, kuwo raaxo, kuwo yaryaroo shakhsiyaad baabuuxa oo jira laftigoodu. Marka Qur-aanku ma moogayna, wuu sheegay ogo waynu soo marray Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inoo sheegay inuu bini aadamka bari doono wax uusan hadda aqoon wey. Fii suurati Naxli baynu ku soo marray bilowgeedii: wayakhluqu maa laa taclamuun.
Alle subxaanahu wa tacaala maanta waxaydinaan aqoon ayuu abuuri doonaa. Shalay innagu waxaynu joognay cimrigeenna intiisii hore ayaa maanta joogaynu garanaynaa. Berri ka maalin carruurteenna iyo dadka inaga dambeeya waxaynan maanta aqoon oo bini aadamka uu sameeyo casri oo kaleeto oo cusub baa iman doona. Marka kulligood aayaddaas qaacidada guud bay soo hoosgelayaanoo Ilaahay waxba kama teginba. Marka kow, barrigii waa lagu xambaaray oo gaadiidka iyobay ku marayaan oo ku soconayaan. Baddiina waa ku soconayaan, doonyo iyo maraakiib waaweyn oo xamuul tiro badan u qaada bay ku marayaan. Labada arrimoodba oo in gaadiid lagu socdo dhulkii, baddiina gaadiid lagu socdo, bini aadamka uunbaa la khaasa. Cid kale oo la wadaagta makhluuqaadka dhulka ku nool haba u yaraatay markaa ma jiro weeyaan. Waayahay, dayibaad baa lagu risaaqay oo marka loo fiiriyo xayawaanaadka kale iyo makhluuqaadka kaleeto, bini aadamku xaggaana waa ka sarreeya. Cuntada aynu cunno iyo waxyaabaha kale oo noolaha ee wax cunaa, bini aadamku cuntada ay cunaan baa sarraysa. Xayawaankaasi geedahaasay cunayaan, caws bay cunayaan, dhadhan iyo dhasatoon aan lahayn. Kaasaa Alla nolosha u geliyey oo ay ku naaxayaan oo ku ficnaanayaan. Bini aadamka laakiin waa ka beddelan yahay. Himaar iyo miro, hilib iyo caano saafi ah oo daraya ayay cunayaan, aad u macaan, ur udgoon leh. Waxaa Alle ku fadilay qaabkay wax u cunayaan baa ka beddelan qaabkay u cunaan xayawaanaadka kale. Cid kastoo kaloo wax cunto afkay la aadayaan goortay wax cunayaan, oo waxuu cunayaa nooca uu yahay kuleel iyo qabow, ilaa uu afka maaragtay saaro dareemi maayo. Laakiin bini aadamka gacan buu ku cunayaayo, wixii inuu kulul yahay iyo inuu qabow yahay marka hore waaba kala ogyo, waa kala garanayaa inta uusan afka la aadin. Marka Alle wuxuu leeyahay warasaqnaahum min atayibaat. Bini aadamkii waxaan kaloo waanu ku quudinay wanaagyaal. Waxaa kaloo laga fadilay in badan makhluuqaadkii kale Alla abuuray. Caqli iyo garasho ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala bini aadamka ku rakibay. Addaar wannaafic, wixii dhib leh iyo wixii dheef leh, sharkii iyo khayrkii, waxaasoo dhan uu ku kala garanayo. Marka waa fadli iyo dheeraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiye wey, oo makhluuqaad in badan oo ka mid a laga dheeraad siiyey. Waxay culammadu ka hadlaan malaa'igta iyo bini aadamka kiisa mu'minkaa kee fadli badan. Laba qowl bay culammadu leeyihiin. Qaarna ayba leeyihiin bini aadamka kiisa mu'minka ee saalixa ee suuban oo fiicani malaa'igta wuu ka fadli badanaya. Waxyaabahay daliishadaan waxaa ka mid ah dee malaa'igta shahwo iyo maaragtay damac adduunyo lagumaba abuurinba, laakiin bini aadamkii inta lagu abuuray kii naftiisa ka xejiyey oo hagaagsanaaday oo dariiqa Alle ku toosnaaday ee fadli gaaradu dheeraada buu leeyahay. Wallahu aclam. Waalkii waa masale culimmadu ka hadlaan, xataa aayaddan marka ay marayaanna ay qaarkood u soo deliishadaan. Ibnu Kathiir xataa hadalka in yar buu ka soo aroorinayaa oo wuxuu leeyahay culimmada qayb baa u soo deliishatay aayaddatan bini aadamka kiisa fiican inuu ka fadli badan yahay malaa'igta. Wallahu aclam. Wallaahi laqad karamnaa, waanu sharafnay, banii aadama, Aadam carruurtiisii, waxamalnaahum, waxaanu ku xambaaray oo ay maraan, filbari, berrigii iyo banaankii, walbaxri, baddii bay marayaan oo doonyo iyo maraakiib ku marayaan. Warasaqnaahum, waanu ku quudinay, min altayibaati, wanaagyaal xaggooda. Wafadalnaahum, waanu dheeraad siinay, calaa kaiirin, wax tiro badanoo, miman ka mida makhluuqaadkii, khalaqnaa, aanu abuuray, tafdiilan, dheeraad siin ayaanu markaa bini aadamkii dheeraad siinay. Yowma nadcuu kulla unaasin, yowma nadcuu, wadkur, Nebi Allow xus, yowma, maalin xus, nadcuu, aanu u yeerayno, kulla unaasin, dad dhammaantii, biimaamihim baanu ugu yeeraynaa, macnaha hogaamiyahoodii. Faman, marka qofkii, uutiya la siiyo, kitaabahu, kitaabkiisa, biyamiinihi, midigta ciddii looga dhiibo, fa ulaa'ika, kuwaasi, yaqra'uuna, way akhrinayaan, kitaabahum, kitaabkooday akhrinayaan, walaa yudlamuuna, la dulmin maayana, fatiilan ay qadra fatiilin, fatiil wax la eg laga dulmin maayo. Waman, marka qofkii, kaana ahaaday, fii haadihi, tan adduunyada, acmaa, mid indhala oo xaqa ka indhala, fa huwa isagu fil aakhirati, aakhira dhexdeedana, acmaa, isagaa indhala'aan badan, wa adallu, isagaa dhumitaan badan, sabiilan, xagga jidka iyo wadda la maro. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay Nebi Allow xus, qiyaamihii buu ka warramayaa. Marka loo yeero ummad kasta waa loo yeeraya. Waxaa loogu yeerayaa oo lasoo xaadirinayaa biimaamihim, ciddii ay ku dayanayeen. Biimaamihim tafsiiro dhowray culimmadu geliyeen. Biimaamihim ay binebiyihim waa lagu fasiray.
Nebigoodii ayaa loogu yeerayaa qolo walba loo soo diray. Ibnu Kathiir wuxuu soo aroorinayaa ahluxadiisku waxay yidhaahdeen sharaf dheeraada baanu dadka leenahay, maxaa yeelay imaamkeenu innaga waa rasuulka sal ly slam. Marka annaga maalinka rasuulkana loogu yeeraya ila isagaanu ku dayan jiray dadka ahluxadiiska. Waayahay, maya, waxaa kaloo lagu fasiray biimaamihim bikitaabihim alladii unzila ilayhim. Qolo walba kitaabkii loo soo dejiyey ayaa markaa ummaddaas lasoo hordhigaya inta loogu yeero. Ibnu Jariir baa sidaa doortay. Maya, waxaa lagu fasiray biimaamihim ay bikitaabi acmaalihim, kitaabkii camalka loogu qori jiray ayaa qof walba iyo ummad kasta loo soo xaadiranayaayo la hor keenaya. Iqra' kitaabaka kafaa binafsika yowma calayka xasiiban, oo aayaddaas waafaqaya. Waxaa doortay sidaas oo rajaxay weliba Ibnu Kathiir raxmatullahi, huwa qowlu saxiix buu leeyahy. Kaas baa saxa. Imaamka loo jeedaa inuu yahay kitaabu alacmaal, oo qof walba iyo ummad kasta diiwaankii camalka loogu qori jiray ayaa loo keenaya, lasoo xaadirinaya. Adiga imaamka aqwaashaas dhowrkaa ayay mufasiriintu ay ku fasireen, ismana diidayaan, laakiin Ibnu Kathiir raxmatullahi calayhi kaa ugu dambeeyey ayuu rajaxay oo loo jeedo kitaabulacmaal. Imaamka la sheegayo ayaddu sheegaysaa inuu yahay kitaabkii camalka qof walba loogu qori jiray, kaa qofka in loo soo xaadirinayo. Alla wuxuu yidhi marka qofkii kitaabkiisa laga siiyo xagga midig, kuwaasi waxay akhrinayaan kitaabkoodii. Haa um muqra'uu kitaabiya inii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya. Wuu rayraynaya, markaasuu dadka odhanaya kaale kitaabkayga akhriya. Inii danantu annii mulaaqin xisaabiya, anigu waxaan mid yaqiiniya inaan xisaabtan la kulmi doonaho, saas darteed camalkaygii baan soo hagaajiyey oo wixii la igu qorayay kitaabka ayaan wax fiican oo hagaagsan ka soo dhigay. Rayrayn iyo farax buu markaasa u tusaya, kaale akhriya. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, ma u jeedaa kitaabkii bay aqrinayaan kuwaasi. Aahey, walaa yudlamuuna fatiilan, fatiilan laga nuqsaamin maayo. Fatiilku waxa weeyaan timirta lafteeda meesha jeexan ay leedahay liilan yar baa ku jira, liilankaasaa loo jeedaa fatiilku kaa waay. Wax intaa leh hatii miisaanka la saaro, ma ujeedaa, waxba miisaanka hoos u dhigi maayo, laakiin waa maxay? Taqliil iyo yarayn. Bini aadamkii markaa joogay dee lala khidaabayay timirta iyo beeran jireenoo wax ay yaqaaneen baa qur-aanku kula khidaabay. Macnaha waa weeye wax yar haba uu yaraadeeye laga nuqsaaminaya haba yaraatee ma jiro weeyaan. Camalkoodii oo dhammaystiran ayaa loo oofinaya ay helayaan weeyaan. Alle wuxuu yidhi marka qofkii markii adduunka la joogay indhoole ahaa, indhoole waa maxay? Iimaan ma lahayn, allaba ma rumaysnayn, fa huwa fi laakhirati acma, xagga aakhiro markii la tagana waa indhoole. Qofkii adduunka indhoole ku ahaa waa gaalkii, waa hadduu xataa muslim ahaa, muslim magaca keliya iska faajiraho xalaal iyo xaaraan aan dhowran kala dhowrin, midna aan ka gaabsan kana toobad keenin, ee sidaa ku dhintay taxta mashii'atillahi horta buu ku jira haddii iimaan laga helay, laakiin fahuwa fi laakhirati acmaa, aakhirana marka waa indhoole. Xaqi waxa weeyaan say adduunka uga indhala'aayeen ayay xaggaana khayrka iyo wanaagga uga indhalaayihiin weeye. Waayahay, jidka xaggiisana iyagaa u dhubitaan badan kuwa noocaasi. Yowma wadkur xus nabi allow yowma maalin nadcuu aanu yeerayno kulla unaasin dad dhammaantood biimaamihim hogaamiyahoodii baan ugu yeeraynaa. Faman marka qofkii uutiya la siiyo kitaabahu kitaabkiisa biyamiinihi gacantiisa midigaysa, fa ulaa'ika kuwaasi yaqra'uuna way akhrinayaan kitaabahum kitaabkooday akhrinayaan, walaa yudlamuuna lagana dulmin maayo fatiilan timirta jeexeeda liilanka yaree ku jira, macnaha timirta lafteeda, timirta lafteeda waa hilibka looma jeedo, timirta lafteeda jeexa yaree ka jeexan liilanka yaree ku jira xuubkaa intaa in la eg laga nuqsaamin maayo. Waman qofkii marka kaana ahaaday fii haadihi tan addunya, macnaha fii haadihi ay fii haadihi dunya, noloshan adduunyada acmaa mid xaqa ka indhala, fahuwa isagu fil aakhirati aakhira markii la tagana acmaa isagaa indhala'aan badanoo khayrkii iyo wanaaggii buu ka indhala yahay. Waa adallu isagaa markaa dhumitaan badan sabiilan xagga jidka iyo waddada weeyaan, oo dib markaa wanaagsan haba u yaraaday ay ku hanuuni maayo weeyaan. Wain kaaduu layaftinuunaka can aladii awxaynaa ilayka, wain kaaduu way sigeen liyaftinuunaka inay kaa fitneeyaan can aladii kii xaggiisii awxaynaa aanu waxyoonnay ilayka adiga litaftariya saad u been abuurato calaynaa annaga dusheenna hayrahu ay hayra alqur'aan, Qur'aanka waxaan ahayn. Waidan markaas aad been abuurato, latakhaduuka waxay kaa yeelan lahaayeen khaliilan, saaxiib ay aad u jecel yihiin. Walowlaa an habbatnaaka, haddayan jirin sugitaankeenna, laqad kidta waad leexan lahayd, laqad kidta waad sigta dheh, tarkanu inaad leexato ilayhim xaggooda shay-an wax oo qaliilan iska yar. Idan marka aad u leexatana, la adaqnaaka waanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati, ay dicfa cadaabi alxayaati, noloshan cadaabkeeda labanlaabkeed adduunyada, wa dicfa almamaati, ay wa dicfa cadaabi almamaati, dhimashada cadaabkeeda labanlaabkeed baanu ku dhadhansiin lahayn. Uma laa tajidu markaa maadan hesheen, laka ay linafsika, naftaada umaadan hesheen, calaynaa annaga dusheenna, nasiiran midkuu gargaara. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wain kaaduu layaftinuunaka. Intu waa mukhafafa min athaqiila, hadalkuna waa muhbat, shardiya ha u qaadan. Wain kaaduu haddii ay isagaan ha odhan. Intu waa mukhafafa min athaqiila mulqaatun laa camala laha. Laamka wixii khabarka noqon lahaa la geliyay baa ku tusinaya laamkii laam alfaariqa ee nafyiga ihbaatka laba inba carabiga saddex inbaa ku jira. Inta shardiyada, inta waxay tahay mufasirada, afarba weye, inta naafiyada iyo inta mukhafafa min athaqiila, afarta inood baa ku jira. Marka intan loo jeeda hadda waa maxay? Waa mukhafafatu min athaqiila. Waina bay ahayd, markaasaa wain la yidhi. Khabarka laamka ku jira ayaa ku tusinaya laamulfaariqa baa loo yaqaan, ay tufariqu bayna anafyi walithbaat. Waayo marka hadalku waa muhbat. Waxay sigayaan inay kaa fitneeyaan can aladii awxaynaa ilayk, gaaladu kii aanu ku waxyino qur-aankaa, oo inay kula galaan gorgortan bay damcayaan. Warniyo waxaa ka tag, annana waxbaanu ka tegaynaa, meel dhexe aan isugu nimaadno. Siday odhan jireen sanadna annaga ilaahyadeena niyo caabud, si haddii ilaahyadu fiican yihiin ajarka aad u hesho, sanadna kuwaagaanu caabudaynaa, si haddii ilaahaagu fiican yahay ajarkaanu helo. Markuu hays goosatee haa. Marka waa maxay? Inay wax uun kaa fitneeyaan diintii lagugu soo dejiyey ayay markaa isku dayayaan. Waa yahay si aad markaa u been abuurato hayrahu ay hayra alqur'aan, qur-aanka waxaan ahayn, waxaan qur-aanka ahayn saad u been abuurato. Waa yahay xirsiga iyo dadaalka aad ku dadaalayso hanuunkooda iyo sidaad u daba joogto. Ilaa nebigu waa maxay? Ra'uufun raxiim, turitaan badane u naxariis badan makhluuqaadka buu ahaa. Cadaabkooda ayaa aad u dhibayey, ma ujeedaa? Markaasi waxay odhanayeen ninkan haddee naga bahari waaye, bal aynu isku dayno xoogaa waxa uu wata in wax ka bedelo, isku inay macnaha nooca ay sameeyaan, macnaha iyagoo doonaya ay macnaha ay filayaan iyagu milahooda, dee ninkan aan ka daba harayn haddii ay xoogaa maaragtay tanaasul iyo ay u samayn karaan ama waxiisa wax ka bedeli karaan inuu u yeelayo, ma ujeedaa? Waayo marka alle wuxuu yidhi idan latakhaduuka khaliilan, waxay kaa dhigan lahay markaa saaxiib dhow. Haddaad xoogaa tanaasula u samayso oo wixii lagugu waxyoodayay diintii aad xoogaa ka tagto oo qur-aankan waxaan ahayn aad ula timaado, war waa ku soo dhawanaya nimanku. Xaqiiqaduna waa maxay dee? Soo dhaweyntu xaggee ka imanaysa ma taqaanaa? Nebi Maxamed daatadiisa ma diidana, saadiqul amiin waa kuwii aqoon jiray. Waxa ay diidan yihiin waa qur-aanka. Marka mar haddii qur-aankii uu bedelay oo wax uu ku soo daray ama wax ka dhimay, dee ninka waa la soo dhaweynaya. Walba shakhsiyaddiisa lama haysan moogta, diintan un baa lagu haystay, soo ma jeedid? Marka latakhaduuka khaliilan, saaxiib dhow oo ay jecel yihiin ayay kaa yeelanayaan ba Alle subxaana wa tacala leeyahay. Alle wuxuu yidhi marka hadday saas dhacdo, la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat. Hadday sidaa dhacdo, labanlaabka cadaabka adduunkaan ku dhadhan siinaynaa iyo labanlaabka cadaabka aakhiro labadaba. Oo sida boosaskuba ay u kala fadli badan yihiin oo dembiyada lagu sameeyaa ay u kala wen yihiin, baa bini aadamkana kuwooda dee muxtaramka ah ee Ilaahay xaggiisa maaragtayay laga jecel yahay, haddii ay wanaag sameeyaan ama xumaan ay sameeyaan, ajarka iyo ciqaabta u kala badanta. Sida qofka dembiga haddii Maka lagu sameeyo iyo dembiga meelaha kale ee xaramka ahayn lagu sameeyo sooma kala weyna? Nacam haa. Kadalika ashkhaastina waa sidoo kaleeto. Nebiga waxa dicfal xayaat, maadaama adigu nebi tahay oo lagu caleemo saaray, bal iska daaya qur-aanka maxaa ku soo aroray haweenka nebiga haddii ay maaragtay in loo labanlaabayo xumaanta, fii suurati alaxsaab baynu ku mari doonaa haweenkii nebiga. Maxaa yeele haweenka lama sina, Nebi baa qaba sala alla alay slam, fadli iyo dheeraad baa la siiyey haweenka kale aan la siin. Ma ujeedaa? Marka nebigii waxaa leeyahay waa noocaa. Ashkhaastii kale oo caadigahaydna waa sidoo kale, oo dee qof caalim ahoo ummaddu ay ka daba socotay oo khayr iyo wanaag laga fileeyay, haddii uu xumaan dadkii u horkaco, iyo qofka caadiga ah ee shacabka ah ee hadduu rabo shayga kan xaarnimadiis ha yiqiineye, isku dambi noqon mayaan. Marka Alle wuxuu leeyahay idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat, cadaabkii adduunkana waa lagu labanlaabi, kan aakhirana waa lagu labanlaabaya weeyaan. Kadibna marka heli maysid calina nasiir, wax kuu heliya haba u yaraaday marka heli maysid weeyaan. Wain kaaduu waxay sigeen layaftinuunaka inay kaa fidneeyaan can aladii kii oo awxayna aanu waxyoonnay ilayka adiga aanu ku waxyoonnay, litaftariya saad u been abuurato calayna annaga dusheenna hayrahu ay hayra alwaxyi, wixii aanu ku waxyoonnay qur-aankaa waxaan ahayn. Weydan markaa latakhaduuka way kaa yeelanayaan khaliilan saaxiib dhow oo ay jecel yihiin bay kaa yeelanayaan. Walowlaa an habbatnaaka haddii aanan ku suginna laqad kidta waxaad sigi lahayd tarkanu ilayhim shayan. Halkan aayaddan waxaa laga qaadanayaa Nebi Maxamed baa lala hadlaya, u fiirso. Walowlaa an habbatnaaka, atathbiit, Nebi Maxamed baa leeyahay haddaanan ku sugin. Marka qof naftiisa aamin ka ah inuu simbiriiraxdo oo khaatimo xumo uu ku dhinto ma jiro. Saa darteed waa maxay? Qof walba oo innaga ina ka mid Ilaahay inuu weydiisto athabaat cala alxaq, xaqa Ilaahay inuu kugu sugo oo uu kugu dilo aad ku dhimato. Fitnada adduunku ma sahlana. Nebi Maxamed baa leeyahay lowlaa an habatnaaka. Dadka ka sokeeya ka war, innagu xaggeenu joognaa? Yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik. Nabigaa ku celin jiray, ducadiisa ugu badan bay ahayd: Allaha qalbiyada rogrogow, thabbit qalbii calaa diinik, Ilaahu ku sug maaragtayay qalbigayga adiga diintaada. Marka walowlaa an habatnaaka, maadaama nebigii sidaa la leeyahay, min baabi alawlaa innagaa ku ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaynu wax badan weydiisanno inuu xaqa inagu sugo, ina ku nooleeyo, ina kuna dilo. Walowlaa an habatnaaka haddii laya sugitaankeenna, laqad kinta wallaahi waxaad sigtay tarkanu inaad u iilato u leexato ilayhim xaggooda shay-an wax oo qaliilan yar. Idan markaana la adaqnaaka waanu ku dhadhansiin lahayn dicfa alxayaati ay dicfa cadaabi alxayaati, noloshan adduunyada cadaabkeeda labanlaabkeeda, wa dicfa almamaati wa dicfa cadaab almamaat, dhimashada cadaabkeeda labanlaabkeeda. Uma laa tajidu ma aadan hesheen laka adiga ay linafsika weeyaane calayna annaga dusheenna nasiiran mid heliya weeyaan. Wainkaadu way sigeen layastafizuunaka inay kaa didiyaan min alardi dhulka xaggiisa kaa macnaa iscaajiyaanoo kaa didiyaan oo kaa cayriyaan, liyukhrijuuka si ay kaaga bixiyaan minhaa ay min alardi. Weydan markaa laa yalbathuuna nagaan maayaan khilaafaka gadaashaada ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Sunnata man, wadaalika arrinkaasina ka sunnati man mid sunnihii oo kale weeye qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga hortaada min rusulinaa xaaluu ahaaday. Walaa tajidu heli maysidna lisunnatina annaga sunnadeenna taxwiilan wareejin iyo wax markaa xawila heli maysideed. Alla wuxuu leeyahay waxay sigayaan kuwii gaalada ahaa inay kaa fiijiyaan oo ay kugu sameeyaan iscaaj, cadaawada ay kuu qabaan darteed inay ku fiijiyaan weeye dhulka xaggiisa weeyaan si ay kaaga bixiyaan. Mufasiriintu hadal bay ku leeyihiin aayadda. Rag badani waxay leeyihin waxaa loo jeedaa waa xilligii qabla alhijra, ka hor intaan nebiga Ilaahay uusan amrin inuu hijrooda loo jeedaa. Haddii xilligaa ay kaa bixin lahaayeen waa qabla an ya'mura Allahu bilhijra. Amaa markii dee hijrada la amray wayba fiijiyeen oo nabiga way bixiyeen, soo ma? Marka markaa ila nebigu markaa wuxuu haystay amar inuu bixi kara ah. Intii aan marka Ilaahay nebiga hijrada amarkeeda farin oo uusan odhan waa hijroon kartaa, haddii kuwan gaaladahay ay kaa bixiyaan oo kaa fiijiyaan oo iscaaj iyo argagixin ay kugu sameeyaan oo beledkan iyo magaaladan iyo dhulka intaad ka deganayd ay kaa bixiyaan, sidaa haddii ay sameeyaan, waidan laa yalbathuuna khilaafaka ilaa qaliilan, gadaashaada ma nagaanaya ilaa wax yar mooyaane. Alle markaa muxuu raaciyey? Sunnata man qad arsalna, macnaa ay dalika ka sunnati man, ishaare usoo qadar. Arrinka ah waa maxay? Yaa la ishaaray marka? Waxaa la ishaaraya arrinka ah in dadkii nebigooda bixiya iyagana la halaago oo aysan waxba ka dambaynin.
Sunnata man qad arsalnaa weeye. Dadkii iyo ambiyadii aanu dirnay sunnihii ay lahaan jireen weeyaho, ummadahoodu markay fiijiyaan oo ay ka bixiyaan beledka iyo dhulka ay joogaan, maxaa u iman jiray? In la halaago, la cadaabo. Iyagana sidii baanu ku samaynayna. Maxaana aayadda loo jeedaa? Kaasi waa tafsiir, tafsiirro kalena waa jiraan. Oo sunnata in loo soo qadaro ficil oo mafcuulu bihi looga dhigo oo la ittabic sunnata man qad arsalnaa min qablika min rusulina, kaana waa tafsiir kale. Oo hadalkii markaa waa maxay? Aayaddu aayaddii ka horreysa kuma xirna, laakiin sidii hore markaynu marro aayaddii hore aayadda mehee macna ahaan way isku xiran yihiin. Saasaana wanaagsanoo in macna ahaan labada aayadood aynu isku xirro. Waayahay, Alle marka wuxuu leeyahay sidaasaa sunnada Ilaahaya, oo ciddii adiga kaa horraysay oo aanu diray markii ummadihii loo soo diray ay bixiyeen oo fiijiyeen waa la halaagay. Sunnada Ilaahayna taxwiil iyo wax wareejiya oo siday ahaan jirtay ka beddela lama helayo. Waayahay, wain kaaduu waa aayaddii hore kaleeto. Intu waa maxayna? Tanna waa mukhafafatu min athaqiila, sida ay hadalku waa muhbat. Wain kaaduu way sigeen liyastafizuunaka inay kaa didsadaan oo maaragtay kaa iscaajiyaan oo ku argagixiyaan min alardi dhulka xaggiisa, liyakhrijuuka say kaaga bixiyaan minhaa xaggiisa dhulka. Waidan markaa laa yalbathuuna ma nagaanayaan khilaafaka adiga gadaasha markay dhulka kaa saaraan ilaa qaliilan wax yar mooyaane waa la halaagaya. Sunnata man wadaalika hee ka sunnati man, arrinkaasna mid sunnihii oo kale weeyaan qad arsalnaa aanu diray qablaka adiga hortaa oo min rusulina rususheenna ahaaday. Oo waa maxay? Markii ay rususha ay bixiyaan ummaduhu in la halaago. Walaa tajid helina maysid markaa lisunnatina annaga sunnadeenna iyo dariiqeenna taxwiilan wareejin iyo wax bedela haba u yaraadaya markaa heli maysid weeyaan. Aqimi salaata marka salaaddii oog liduluuki shamsi ay min duluuki shamsi qoraxda jeensigeeda laga bilaabo ilaa qasaqi leyli habeenka mugdigiisa laga gaaro. Wa qur'aana alfajri ay wa aqim oog asalaata salaaddii oog waaye ay wa aqim qur'aana alfajri ay salaata alfajri, qur'aan bimacna salaa. Wa qur'aana alfajri ay wa aqim oog qur'aana alfajri ay salaata alfajri salaada subax. Ina qur'aana alfajri salaada subax waxa weeyaan kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadirehe. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fatahajad tuko bihi bilqur'aani qur'aanka ku tuko. Waayahay, naafilatan xaalu iyo dheeraad laka adiga kuu sugan nebi allow. Casaa rabbuka Rabbigaa xaqiiqa wuxuu ku yahay casaa an yabcahaka inuu ku soo bixiyo xaqiiqa ku yahay rabbuka Rabbigaa maqaaman soo joojin iyo soo bixin iyo soo istaajin maxmuudan markaa la mahadiyo. Casaa rabbuka casaa an yabcahaka inuu ku soo bixiyo inuu ku soo joojiyo ayuu xaqiiqo ku yahay rabbuka rabbigaana maqaaman soo joojin maxmuudan la mahadiyo. Alle subxaanahu wa tacaala nebiga wuxuu amraya aqimi asalaa, salaaddii oog. Wixii nebiga la amrana ummaddiisu maxay ku yihiin? Ma'muur, ilaa wixii uu nasusiyo inuu nebigu la khaas yahay mooyaane. Marka salaaddii oog shantii salaadood wakhtiyadoodana aayaddan waa lagu sheegay bay culimmadu yidhaahdaan. Liduluuki shamsi laamku bimacnaa min, liduluuki shamsi ay min duluuki shamsi qoraxda janjeersigeeda laga bilaabo. Laba salaadood baa ku jirahoo waa duhur iyo casar. Qoraxdu markay dhakada ka janjeersato oo xagga dhicitaanka ay u janjeersato dee labadaas salaadood baa ku jira, duhur iyo casar. Ilaa qasaqi leyli madowga habeenka laga gaarayana habeenka magdiisa maxaa ku jira? Laba salaadood, maqribkii iyo ceshihii. Wa qur'aan alfajrna waa maxay? Salaaddii subax. Idan marka aayadda maxaa ku sheegan? Shantii salaadood ayaa ku sheegan. Marka qur-aanka salaadaha shanta waa lagu sheegay, laakiin qaabka loo tukanayo salaad walba inta ragcadood ee ay tahay qur-aanku ma sheegin. Qur-aanku ma sheegin. Yaa fasiray aayadda tan haddii shantii salaadood sheegtay? Sunnaha nebiga sal ly slam. Nebigu isagaa qowlan wa ficlan Labadaba inuu ku fasiray, oraah iyo samayn labadaba isaga inuu ku fasiray. Salaadaha shanta ah, duhurka inta ragcadood la tukanayo, casarka inta la tukanayo, cishaha, maqribka, subaxii, sunnada ayaa faahfaahisay. Laakiin guud ahaan Qur-aanku salaadaha awqaadiisii shanta ahaa wuu sheegay. Aayadatan baana u daliila shantii salaadood shantoodii wakhtiyood inuu Qur-aanku markaa sheegay. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay habeenkii tahajud samee, tuko, naafilatan laka baa la daba dhigay. Wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka, dheeraad bay adiga kuu tahay. Saa darteed bay culimmadu u daliishadeen salaatuleylka baa loo jeedaaye nebiga waajib inuu ku ahaa. Waa qowlkaas baana ummaddu u badanta, culimo badan bay yidhahdeen, yaa u badantahay culimo badan. Ragna waxay maya sunna u ahaa isagana, laakiin nebigu weligii kama tegin sal lla ly slam. Marka waa naafilatan laka in la yidhi nebiga inuu waajib ku ahaa. Yaa ayuha almuddathiru qum illeyla ilaa qaliilan, amarkii la siinaya nabiga maaragtay, inkastoo aayaadkaa dee aayaadka ka dambeeyey marka ay nasakheen oo laga fudeediyey marka asxaabta nebiga. Si kastaba ha ahaatee, naafilatan laka culimadu waxay u daliishadeen salaatuleylku nebiga inuu waajib ku ahaa, innagana waa maxay? Sunne inuu yahay. Laakiin waa maxay? Afdalu salaatin bacda salawaati almafruuda, waa salaad midda ugu fadliga badan salaatuleylku marka laga yimaado salaadaha waajibka ah. Saa darteed qofka muslimka way u fiican tahay habeen salaatuleyla wixii cisho ka dambeey dhan waa salaatuleyl. Salaadda cisho markuu qofku tukado, intaadan seexan haddaad tukato waa salaatuleyl. Laakiin tahajudka waxaa loo yaqaanaa qofku markuu seexdo kadib inuu soo kaco oo uu tukado, kaasa tahajuda, kaas ayaa tahajuda. Dee salaatuleylkuna xilliguu fadliga badan yahay waa aakhiru leylka, waqtu nuzuulu ilaahi. Fii xadiiska toddobadu ay warinayaan, in Allaha yanzilu fi kulli aakhir leyl ila samaa'i dunya, nabigu saasuu leeyahay. Toddobadaa warinaysa, Bukhaari iyo Muslim, afarta sunanta iyo Axmed. Ilaahay wuxuu u soo degay habeen kasta samada adduunyada. Kayfa yanzil laa nacrif, nooma sheegin Ilaahayna, nooma sheegin rasuulkuna, nooma sheegin. Laakiin markii loo Ilahay baa soo dega, qalbigaaga ayay ku soo dhicin soo degitaankii makhluuqaadku. Maxaa yeelay hunaaka farqun bayna alkhaaliqi waalmakhluuq, farqi baa u dhexeeya Allaha dadka abuuray iyo makhluuqaadka la abuuray. Cilmigaaga iyo cilmiga Ilahay ma isku mid baa? Bini aadamku cilmi bay leeyihiin, Ilaah baa Qur-aanka ku sheegay, ma ujeedaa? Ilaahayna cilmi buu leeyahay, ma isku mid baa? Waa maya. Kadalika soo degitaankuna isku mid maaha. Halkaa kaga har. Maxaa adiga ku gegeliyey baarbaar? Ilaahay inuu soo dego nabigiisa inoo sheegay, wahuwa asdaqu lqaa'iliin, inta run sheegta waa kan ugu run badan. Marka xilligaasuu soo degayaa, man yadcuunii faastajiibu lah, yaa i baryayo aan ka aqbalaa, waman yas'alunii fa acdiya lahu, yaa i weydiisanayo aan siiyaa, waman yastakfirunii fa akfiru lah, dambi dhaaf yaa i weydiisanayo aan dambi dhaafa. Marka xilligaas way ugu fiican tahay qofkii awoodi karaa inuu kacoho marka uu tukado weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay marka naafilatan laka bay kuu tahay tahajudkaasi, inaad intaad seexato soo kacdo gelinka dambe oo Ilaahay subxaanahu wa tacala barida weeye. Waa yahay Rabbigay marka xaqiiqa wuxuu ku yahay inuu ku soo joojiyo joojin maxmuud oo la mahadiyo maalinta qiyaame, maqaam almaxmuud, dee shafaacadii nabiga sal ly slam weeyaan. Aqimi salaata, salaadii oog, liduluuki shamsi, ay min duluuki shamsi, janjeersiga qoraxda laga bilaabo ay u janjeersato xaggay u dhacdo, ilaa gasaqi leyli laga gaarayo habeenka mugdigiisa. Wa qur'aana alfajri, ay wa aqim qur'aana alfajri, ay salaat alfajri, saasay ku fasira mufasiriintu. Qur'aan loo jeedo maanta maxaa yeelay waxaa salaada subaxna qur'aan loogu sheegayaa, dee waa salaada uga qur'aan akhriska badan. Nebigu muxuu ku tukan jiray? Maa bayna 60 wa 100 aaya, inta u dhaxaysa ilaa 100 aayadood ilaa 60 aayadood ayuu ku tukan jiray. Marka maadaama qur-aan akhriskeeda uu ka badan yahay salaadihii kale oo ay tahay salaada ugu qur-aan akhriska badan, qur-aan baa laga cabirayba. Wa aqim minhee qur'aan alfajr, ay salaat alfajr. Ina qur'aana alfajri, salaada arooryo, kaana wuxuu ahaaday mashhuudan mid la xaadiro. Yaa xaadiraya? Malaa'ig. Yatacaaqabu fiikum Malaa'ikatun billeyli wa malaa'ikatun binnahaar yajtamicuuna salaata alcasri wa salaata fajr, oo kama qaala sal ly slam. Waxaa isu kiin bedelaysa malaa'ig tii maalintii iyo tii habeenkii, waxayna kulmaan oo ay xaadiraan labada macnaha malaa'igood. Way isu kiin bedelaysaa salaada subax iyo salaada casar. Kuwii habeenkii joogay salaada subax bay kor u fuulayaan, kuwii maalintii joogayna casarkii bay baxayaan oo kor u fuulayaan. Marka kaana mashhuudan saasaa loo jeeda, ay tashhadu lmalaa'ika, Ilaahay malaa'igtiisaa xaadiraysa oo salaada subax joogta, si midii habeenkii joogtay u baxdo, tii maalintii inala joogi lahaydna ay markaa u joogto weeyaan. Wa min alleyli habeenkii wax ka midana fatahajad tuko bihi bilqur'aani, qur'aanka ku tuko, naafilatan xaaluu yahay markaa weeyaan tahajudkaasi laka adiga kuu yahay. Casaa an yabcahaka inuu ku soo bixiyo ayuu xaqiiqa ku yahay, ay casaa an yabcahaka inuu ku soo joojiyo xaqiiqa ku yahay rabbuka Rabbigaa maqaaman soo joojin maxmuudan lama hadiyo. Waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin run gelinteed, wa akhrijnii ibixi mukhraja sidqin run bixinteed, wajcal yeel lii aniga min ladunka agtaada suldaanan xujo nasiiran, suldaanka oo nasiiran markaa ii hiilisa ilaahu agtaada iga yeel. Waqul waxaad tidhahdaa jaa'a waxaa yimi alxaqu xaqii baa yimi, wazahaqa wuu tegay oo wuu baaba'ay albaadilu baadilka, in albaadila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan markaa mid baaba'a oo maaragtayay aan jirin buu ahaadaa weeyaane. Waayahay, Alle wuxuu leeyahay markaa ducayso habeenkii weeyaan. Oo waxaad ku ducaysataa adkhilnii mudkhala sidqin wa akhrijnii mukhraja sidqin, run gelinteed igeli, run bixinteed iga soo bixi. Tafsiirada la saaray waxaa ka mid ah qabrigii, si dhab ah oo runa Ilaahow oo iga raalli tahay ii geli, adoo iga raalli iga soo bixi. Maya daacaadkii iyo cibaadaadkii, Ilaahu adoo iga raalliya aan daacada aan galo, daaco kastoon qabanayo Ilaahu aan ka baxo adigoo iga raalli ah. Fasirada lagu fasiray ayay ka mid tahay. Ilaahu daacada aan galo adoo iga raalli ah oo adoo i carisan daacada aanan gelin oo xumaan soo sameeyey, isla markaana daacada dhexdeedii mid maqbuulo ood raalli ka tahay Ilaahu anoo iyada ay tahay Ilaahu iga bixi. Saas in lagu fasiro waa yahay, qabrigana in lagu fasiro, labadaba markaa way jirtaa. Waa yahay, Ilaahu ii yeel adiga agtaadana suldaan iyo xujo maalinka qiyaame aan ku badbaado weeyaan, xujo daahira oo ii hiilisa Ilaahu ii yeel, iimaanka kow ka ah weeyaan. Waxaad ku tirahdaa marka kuwan gaalada rasuulow, jaa'a alxaq, alxaqu huwa alislaam, islaamkii baa yimi weeyaan, xaqu waa islaamkii waa yahay. Haddii islaamkii uu yimina waa maxay? Wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqa. Waxaa tegaya baatilkii, wahuwa ashirki waalkufr. Baatilkuna ma hor istaagi karo xaqa iyo iimaanka. Haddii xaq yimaado, dadka xaqaa wataana ay xaq yihiin oo ay ku dhaqmayaan, baatil ma hor istaagi karo, wuu zuuli, wuu baabi'in. Sidaa ku dheh. Waayahay, waqul waxaad tidhahdaa rabbi yaa rabbi Rabbigayow adkhilnii igeli mudkhala sidqin run gelinteed, cibaadada iyo daacada markaan gelayo, wa akhrijnii iga bixi mukhrija sidqin run bixinteed markaan ka baxayo, oo adoo iga raaliya Ilaahu cibaadada aan galo, adoo iga raaliya Ilaahu aan ka baxo. Waayahay, wajcal yeel lii anigana min ladunka agtaada suldaanan xujo oo iyo waayahay xujada oo nasiiran mid hiilisa ah markaa weeyaan. Waqul waxaad tidhahdaa jaa'a waxaa yimi alxaqu oo islaamkiiya, wazahaqa marka waa mid baa tegaya albaadilu baadilkiina, wazahaqa wuu tegayaa albaadilu baadilkiina, in albaadila baadilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan markaa mid tegitaan badan oo tegaya markii xaqu uu yimaadaho, baadil xaqa ma hor istaagi karo. Wanunazilu waanu soo dejinnay min alqur'aani qur'aanka xaggiisa maa waxa huwa isagu shifaaun caafimaada waraxmatu naxariisa lehee lilmu'miniina wayaziidu aalimiina waa yahay walaa yasiidu aalimiina daalimiinta u siyaadin maayo ilaa khasaaran khasaara mooyaane. Waidaa markii marka ancamna aanu nimcayno cala alinsaani bini aadamka korkiisa acrada wuu jeensanaya, wana'a wuxuu dheeraynaya bijaanibihi dhinaciisu xaqi ka dheeraynaya. Waidaa masahu markuu taabto asharu dhibaatona kaana wuxuuna ya-uusan Markaa mid quusasho badanoo marka waxa weeyaan qayliya ayuu markaa noqonayaa. Qul waxaad ku tidhahdaa kullun mid kasta oo bini aadamkii ka mid ihi yacmalu wuu camal falaya calaa shaakilatihi ay calaa dariiqatihi, jidkiisuu ku camal falaya. Fa rabbukum markaa rabbigiin aclama waa kii ogaanshiya badan biman huwa biman qofkii huwa isagu ahda hanuun badan sabiilna xagga jidka weeyaan. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan can ruuxi, ruuxda bini aadamka ku jirta. Qul waxaad ku tidhahdaa alruuxu ruuxdu min amri rabbi, rabbiga amarkiisa xaggiisay ka ahaatay. Wamaa uutiitum laydinma sin bini aadamow min alcilmi cilmiga xaggiisana ilaa qaliilan wax yar mooyaane. Walain shi'na haddaanu doonno lanadhabana waanu waa tagsiinaynaa, waanu la tegaynaa nabiladii kii awxaynaa aanu waxyoonay ilayka adiga xaggaaga. Uma laa tajidu heli maysid laka linafsika bihi waxyiga isagaa calayna dusheenna wakiilan, markaa mid wakiilkaaga ah haba u yaraatay markaa heli maysid weeyaan. Allah wuxuu leeyahay waanu soo dejinnay qur-aanka isagoo shifo ah, caafimaad. Caafimaad buu u yahay lima fi suduur, waxaa xumaanaya leebaha ku jira ay ugu horrayso gaalnimadii, munaafiqnimadii, acmaalulquluub oo dhan, xasadka ma ujeedaa, ee xiqdiga iyo uurxumada, waxaasoo dhan qur-aanka ayaa dawo ka ah. Buufiska halweysada dadka ku dhacda, waxaasoo dhan qur-aanka ayaa dawo ka ah weeyaan. Waayahay, waa naxariis intaasoo dhan yuu yahay lilmu'miniin, cidda ku dawoobaysa qur-aankii naxariista u yahay waa mu'miniin wey, ciddii rumaynaysa weeyaan. Amaa kuwii daalimiinta aha u siyaadin maayo ilaa khasaare mooyaane. Oo khasaaradaas maxay tahay? Dee way beeninayaan. Markay beeninayaan maxay mutaysanayaan? Dee naar. Qof naar galana hee dee wuu khasaaro, khasaare ka weyni ma jirto. Marka daalimiinta qur-aanku khasaare uunbuu u siyaadinayaa. Alle wuxuu yidhi bini aadamka ee dhaqankiisa waxaa ka mid ah in badan oo ka mid ah markii loo nimceeyo oo barwaaqo lagu dhugto xaquu diidaa, dhinaciisana khayrka waa ka dheereeya, wanaa bijaanibih, haa naftiisa oo dhan buu ka dheereeyaa khayrka iyo wanaagga, oo markaa baatil iyo shar iyo below ka shaqeeya weeyaan. Haddii hadhow dhibaata yar marka taabato khayru ka waraya, kii shalayba kibraaya maaha. Ma ujeedaa? Alle wuxuu leeyahay marka mid kasta ha shaqeeyo bini aadamkii dariiqiisa ha ku shaqeeyo, gaalkii gaalnimadiisa ha iska wato, mu'minkii iimaankiisa iyo daacadiisa ha ku jiro. Rabbigay subxaanahu wa tacaala isagaa og midka hanuunka badan xagga jidka, waana mu'minka weeyaan. Waxay ku weydiinayaan baa la leeyahay ruuxda bini aadamka ku jirta. Qul iruuxu min amri rabbii wamaa uutiitu min cilmi illaa qaliilan. Bini aadamka daciifnimadiisa cilmigiisu intuu kooban yahay baa lana tusaya. Gaal iyo islaam waa la isla qirsan yahay. Bini aadamkan waxa dhaqdhaqaajinaya oo ku jira inuu yahay naf, markii ay ka baxdo boodhigii baa soo horaya jirkii oo wax qiimaa ma leh. Bal waaye gaalkan iswaalwaalayow inay naftu jirto waa xaqiisantahay, bal noo sifee carkeen kombyuutar kasta iyo qalab kasta qofkii saar, bal naftu waxay tahay kaale oo keen adigu. Waa isla qirsannahay qofkan inay nafi ku jirto. Haa, maxaa yeelay marka uu nafti ka baxdo waa halka wax iska yeelo eberkaa weeye. Inay wax ku jiraan dhaqaajinayaan waa isla qirsannahay, bal keena. Alle wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala alle unba og weeyaan. Bini aadamkan lama sin cilmiga wax yar baa laga siiyey. Alle wuxuu yidhi marka haddii aanu doonno waxaanu la tegi lahayn kii aanu ku waxyoonay adiga nebi allow ayaanu kaala tegi lahayn. Waayahay. Oo laabtaada markaa in laga tirtiro, kutubta uu ku qoran yahay in laga tirtiro. Waayahay. Kadibna markaa ma aadan heshay cid kuu soo celisa weeye, man cid kuu tawallida inay kuu soo celiso. Uma laa tajidu laka bihi calana wakiilan, cid kuu noqota inay kuu soo celiso oo wakiil kuu ahoo qur-aankii lagaa tirtiray kuu soo celinaysa haba yarata ma jirto wey. Annagaa ku siinay, annagaana kuu suganay wey. Qul waxaad tidhahdaa jaa waxa yimi alxaqu xaqi baa yimi, wazahaqa waa wuu baaba'ay weeyaan, albaatilu baatilkina wuu baaba'ay, ina albaatila baatilku kaana wuxuu ahaaday zahuuqan markaa mid baabaa weeyaan. Nunazilu waanu soo dejinay min alqur'aani qur-aanka xaggiisii maa waxa huwa isagu shifaaun caafimaada waraxmatu naxariisa lilmu'miniina mu'miniinta caafimaad iyo shifo markaa u ah. Walaa yasiidu siyaadin maayo aldaalimiina kuwa daalimiinta ilaa khasaaran, khasaare mooyaane wax kale markaa u siyaadin mayo. Waidaa nacamna markaanu nimcayno cala alinsaani bini aadamka dushiisa acrada wuu jeensadaa oo wanaa wuxuu dheereeyay bijaanibihi dhinaciisa ama naftiisu ka dheereeya xaqii. Waidaa masahu hadduu taabto asharu sharna kaana waxaa markaa noqonaya bini aadamkii yo-uusan markaa mid quusasho badanoo ama markaa cabaad badanoo ilaahay subxaanahu wa tacaala u cataaba ayuu noqonaya weeyaan. Waaya.
Kaana wuxuu ahaanayaa uusan markaa mid quusasho badan oo naxariista Ilaahay markaa ka quusta. Qul waxaad ku dhahdaa kullun mid kasta oo ka mid a gaaladii islaamkii yacmalu wuu shaqaynaya calaa shaakilatihi dariiqiisu uu camal falaya. Fa rabbuhum rabbigiina aclamu isagaa yaqaana biman kuwii huwa isagu ahdaa hanuun badan sabiilan xagga jidka weeyaan. Wayasalunaka way ku weydiinayaan can iruuxi, macnaha ruuxda bini aadamka ku jirta. Qul marka waxaad tirahdaa aruuxu ruuxdu min amri rabbi, Rabbiga arrinkiisa xaggiisay ka ahaatay. Wamaa uutiitum lama siinin min alcilmi cilmiga bini aadamka xaggiisa ilaa qalilan wax yar mooyaane. Wala in shi'naa haddii aanu doonno lanadhabana waanu la tegi lahayn biladii kii awxaynaa aanu ku waxyoona ilayka adiga xaggaaga nebi allow. Uma laa tajidu heli maysid markaa laka ay linafsika u heli maysid bihi wixii lagu waxyooday calayna annaga dusheenna wakiilan mid wakiil kuu noqdo kuu soo celiya haba u yaraatay heli maysid. Ilaa raxmata min rabbika ina fadlahu kana calayka kabiira. Ilaa raxmatan ay ilaa laakin abqaynaa waanu baaqi yeelay waxyigii raxmatan liajli raxma naxariis darteeda min rabbika Rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu dheeraadka Ilaahay ee kaana ahaaday calayka dushaada nebi allow kabiiran waa mid weyn. Qul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow lain ijtamacat hadday kulanto al-insu bini aadamkii iyo waljinnu jinnigii calaa an ya'tuu inay la yimaadaan u kulmaan bimidli haada kan oo kaleeto alqur'aani ee qur'aanka laa ya'tuuna lama keenayaan oo lama imanayaan bimidli isaga oo kaleeto walow kaana haba ahaado bacduhum qaybtood libacdin dahiiran dahiiran kuwa u kaalmeeya libacdin qaybta kaleeto. Wallaahi laqad sarafnaa waanu gedgedinay linaasi dadka weeyaan fii haadaakan alqur'aani qur-aanka min kulli mathalin tusaale dhammaantii fa abaa wuu diiday akharu nnaasi dadka badankoodii ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Aayaddu tii horey ku xidhan tahay ilaa raxmatan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu soo sheegay wala in shi'naa lanadhabanna bialadii awxaynaa ilayka, haddaanu rabno waxaanu kaala tegi lahayn kii aanu ku waxyoonnay ee qur-aankaa. Alle marka wuxuu yidhi ilaa raxmatan, ilaa bimacnaa laakin bay la macno tahay. Raxmatan iyo ilaa dhexdoodana ficil soo qadaro abqaynaa dhe. Markaa maxaa soo baxay markaa? Ilaa raxmatan ay laakin abqaynaa, kaalamaa aanan tegina waanu kuu daynay waxyigii raxmatan liajli raxma, naxariis darteed ayaanu kuugu baaqi yeelnay, aanu kuu naxariisanayno. Fadliga iyo dheeraadka Ilaahay ku siiyey ee dushaada ahna nebi allow waa mid aad u weyn. Haddii nebi Ilaahay inuu kaa dhigay oo weliba ambiyada kuwooda ugu fadli badan, ulul casmi min arusul kii ugu sii fadliga badnaa, bal makhluuqaadka oo dhan ugu fadliga badan, Ilaahay nebiga inuu ka dhigay ayu fadlin acdam, fadliga ka weyne markaa muxuu yahay? Marka Alle wuxuu leeyahay ina fadlahu kaana calayka kabiiran, Ilaahay galladda uu dushaada saaray iyo dheeraadka uu kugu leeyahay nebi allow aad buu u weyn yahay. Marka waxaad ku tidhahdaa qur-aankan inkirsan yihiin oo ay diidayaan, war haddaad isu kulantaan idinkoo jinni ah iyo idinkoo insi ah isaga oo kale inaad la timaadaan lama iman kartaan. Laa ya'tuuna bimilih. Alle muxuu waliba yidhi walow kaana bacduhum libacdin, haba isu kaalmeeyeen, insi insi ha u kaalmeeyo, jinni jinni kale ha u kaalmeeyo, insi iyo jinni ha isu kaalmeeyeen, kulligan isu kaalaya. Dee waa inagii soo maray taxadiga iyo caraynta lagu sameeyey bisuuratin bimithli la imaada, hal suurad isagoo kaleeta ah makhluuqaadku way ka caajiseen. Marka Alle wuxuu leeyahay ma keeni kartaan, waa mucjisa khaalida ilaa qiyaami saacana saasuu ahaanaya. Cid kasta iyo zaman kastoo la yimaadana carkeena baa la leeyahy, waa lagu caraynaya, ma keeni karaan. Waayahay, Alle wuxuu yidhi marka waanu gedgedinay aayaadka bini aadamka, laakiin bini aadamku waxay doorteen badankoodu gaalnimo, oo zaman kasta oo la joogo islaamka iyo gaalada, gaaladaa tiro badan. Haa, way dhici kartaa buldaanta iyo magaalooyinka qaybtood iyo dhulalka qaybtood dee muslimiintu inay wada muslimiin yihiin ama ay ku badan yihiin, laakiin guud ahaan marka la isu xisaabiya yaa muslima yaa gaala, gaaladaa badan. Ilaa raxmatan ay laakin raxma ay laakin abqaynaa, waxyiga waanu baaqi yeelay raxmatan liajli raxma, naxariis darteed oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay. Ina fadlahu dheeraadka Ilaahay ee kaana ahaaday calayka dushaada nebi allow kaiiran mid tiro badan weeyaan. Qul waxaad tidhahdaa marka nebi allow lain ijtamacat hadday kulanto alinsu bini aadamka Iyo waljinnu jinnigu calaa an ya'tuu inay la yimaadaan bimidli haada kan oo kaleeto alqur'aani ee qur'aanka ah, laa ya'tuuna la iman mayaan bimidli isagoo kaleeto, walow kaana haba ahaado bacduhum qaybtood libacdin dahiiran, dahiiran kuwa u kaalmaya libacdin qaybta kaleeto. Wallaahi laqad sarafnaa waanu gedgedoona waanu caddaynay linaasi dadkii fii haadaakan alqur'aani ee qur'aanka ah min kulli mathalin tusaale dhammaantii, fa abaa markaa way diideen akharu naasi dadka badankoodii ilaa kufuuran gaalnimo mooyaane. Wa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen lan nu'mina rumayn mayno laka adiga ku rumayn mayno nebi allow xataa tafjura ilaa aad dilaaciso lanaa annaga min alardi dhulka xaggiisa yambuucan ilo, aw takuuna ama ay ku ahaato laka adiga jannatun beer, beertaasoo min nakhiilin geedtimreed uu ka buuxo ka ahaatay xaggeed xaggiisa iyo wa cinabin geedka cinabka xaggiisa ka ahaatay, oo fatufajira markaa aad dilaaciso alanhaara webiyaal khilaalaha dhexdeeda tafjiiran markaa dilaacin, aw tusqida ama aad soo rido assamaa cirka kamaa zacamta saad sheegtay calayna anaga dusheenna kisafan qaybo ka mida, aw ta'tiya aad la timaado billaahi alle subxaanahu wa tacala iyo walmalaa'ikati qabiilan si kafool kafoolo marka aad ugu keento, aw yakuuna uu ku ahaado laka adiga beytun guri oo min sukrufin dahab ka samaysan, ow tarqa ama aad fuusho fi samaa'i xagga sare iyo cirka, walan nu'mina hata rumayna mayno liruqiyika koritaanka xagga kale aad fuusho xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calayna annaga dusheenna kitaaban kitaab oo naqra'uhu marka aanu akhriyayno. Qul marka waxaad ku tidhaahdaa subxaana Rabbii, Rabbigay baa xumaan ka hufan, hal kuntu ay maa kuntu maba aanan ahaanin ilaa basharan mooyaane rasuulan mooyaane. Waayahay, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo soo guurinayaa xujooyinkii iyo marmarsiyihii ay hor dhigeen nebiga sal ly slam kufaaru Maka. Waxyaabahan ay tirinayaan haddii xataa loo keeni lahaa ma rumeeyeen, ma rumeeyeen. Ma ujeedaa? Alle marka wuxuu yidhi waxay leeyihiin lan nu'mina laka xataa tafjura lana min ardi yanbuucan, ilaa aad dhulka nooga dilaaciso ilo iyo biyo qulqulaya. Dhul haddii saxaraa bay deganaayeen oo abaar roobka uu ku yaryahay, ma ujeedaa? Marka ilaad ila nooga dilaaciso ama ay ku ahaato adiga beer timirtii iyo cinabkii dhirta noocaasi ay ka buuxaan, webiyana iyo markaa ilana ay hoos qulqulayaan, ma ujeedaa? Ilaa aad aanu aragno adoo waxaa leh nebi baan ahay, faqiir baan ahay, annagoo kale taba naga sii liita, maxay tahay inaad beer iyo adduun yeelato maaragtay biyuhu saa u qulqulayaan ee aanu aragnahoo lagu sameeyo baanu rabnaa, ama maya inaad soo rido, ma ujeedaa? Sida aad sheegtay cirka goboladiisa qayb ka mida inaad nagu soo rido markaa ayaanu kaa rabnaa hadday runtahay waxaagu, ama maya ilaah iyo malaa'igta aad kafool kafool nooga hor keentaba. Ilaah aad leedahay rumeeya iyo malaa'igta aad camalkay qorayaan si kafool kafoola nooga hor keen weeye. Waxay kaloo yidhahdeen ama ay kuu sugnaato aad leedahay guri ka samaysan dahab yeelo, ma ujeedaa? Ama maya samada kor annagoo kuu jeedna, samada mar waliba koritaankaa rumayn mayno ilaa aad kala timaado kitaab nagu socdo annaga oo ilaahay aad ka soo qaaday oo ilaahay uu leeyahay anaa soo diray waa nebi rumee, qof walbo annaga naga mida saa loola hadlayo. Macnaha waa xujooyin iyo maaragtayay hadal maaragtay meel waayey. Alle wuxuu yidhi marka waxaad ku tidhaahdaa ilaahay baa xumaan ka hufan, aniguse ma waxaanay bashar maya wax kale, laakiin basharkaasoo rasuula. Waxyaabaha aad sheegteen aniga awood iyo gacan iyo dakhli aan ku leeyahay haba u yaraatay ma jiro. Keliya aniga waa maxay rasuul baanahay, wixii ilaahay ii soo dhiibay ayuun baan idin soo gaarsiinayaa, laakiin waxa aad sheegaysaan iyo aayaddaa la imow iyo kan keen aniga shaqadayda maaha, wadiifada la ii soo dirayna ma aha. Arrinkaa biyadillaahi bay ku jiraan, hadduu rabo isagaa keeni, hadduu rabo isagaa haysan. Aniga rasuul baan la soo diray, saa igu rumeeya. Hadday diidaan fadaag, hadday rumeeyaan waa fadaag, hadday diidaanna waa maxay? Haddee naftooda ayay halaagayaan oo ciqaab baa markaa sugaya weeyaan. Waaya wa qaaluu waxay yidhahdeen gaaladii kufaaru Maka, lan nu'mina ku rumayn mayno nebi allow Laka adiga xataa tafjura, ilaa aad burqiso, lanaa annaga, min alardi dhulka xaggiisa, yambuucan ilo ilaa aad ka soo burqiso. Aw takuuna ama ay ahaato, laka adiga jannatun beeri kuu ahaato, beerta oo min nakhiilin timir xaggeeda ka cinabin cinab xaggii ka ahaaday, oo fatufajira marka iyana aad burqiso al anhaara webiyaal khilaalahaa beerta dhexdeeda tafjiiran burqin. Aw tusqida ama aad soo rido assamaa'a cirka kamaa zacamta saad sheegtay calayna annaga dusheenna kisafan qaybo ka mida. Ow ta'tiya aad la timaaddo bilaahi ilaahi iyo walmalaa'ikati aad noola timaaddo qabiilan markaasi kafool kafoolaho aad naga hor keento weeyaan. Waayahay. Ow yakuuna uu ahaado laka adiga beytun guri oo min zuqrufin dahab ka samaysan. Ow tarqa aad fuusho asamaa fi ow tarqa aad fuusho weeyaan fi samaa'i cala samaa'i samada xaggeeda. Walan nu'mina mana rumaynayno liruqiyika fuulitaankaaga cirkaad u fuushay xataa tunazila ilaa aad soo dejiso calayna annaga dusheenna aad soo dejiso kitaaban kitaab oo naqra'uhu aanu akhriyayno. Qul waxaad ku tirahdaa marka nebi allow, subxaana rabbi rabbigee xumaanka hufane, hal kuntu ay maa kuntu maba ihi anigu ilaa basharan bini aadan mooyaane, basharkoo markaa rasuulan rasuulahoo marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo diray mooyaane wax kale maahi weeyaan. Wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqtigii ja'ahum u yimi alhudaa hanuunku ilaa an qaaluu inay yidhahdaan mooyaane abcatha allahu alle ma wuxuu soo bixiyey basharan bini aadam rasuulan miyuu soo bixiyey? Qul waxaad ku tidhaahdaa low kaana hadduu ahaan lahaa fil ardi dhulka dhexdiisa malaa'ikatun malaa'ig yamshuuna kuwa soconaya mudma'iniina ku negi oo ku xasil, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim markaa kuwa dushooda min asamaa'i xagga sare malakan baanu soo dejin lahayn, malaga oo rasuulan rasuula weeyaan. Qul marka waxaad ku tidhahdaa kafaa wuu ku filan yahay billaahi ilaahay shahiidan markhaanti beyni aniga dhexdeeda, beyni aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Innahu ilaahay kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi khabiiran basiiran, khabiiran buu ahaaday markaa mid gun og bicibaadihi addoomihiisa, basiiran oo markaa arkaya weeye. Alle wuxuu leeyahay dadka uma diidin inay rumeeyaan markii u yimi hanuunkii iyo xaqii ilaa inay yidhaahdeen ma bashar annagoo kaleeta alla soo diray oo rasuula uu wax noo sheegaya. Waayahay. Alle marka isagaaba u jawaabayba, jawaab baa la siiyey oo waxay iyagu leeyihiin haddii ilaahay cid soo diraayo oo rasuul koonka loo soo dirayo malaa'ig baa la soo diro, maxaa bini aadam annagoo kaleetaa naloo leeyahay rasuul buu idin yahay? Jawaabtii allaa siiyey. Waxaa la leeyahay haddii dhulka ay deganaan lahayd malaa'ig, kuwa dhulka malaa'ig dhulka socda oo degan hadday jiri lahayd, dee waxaanu u soo diri lahayn malag rasuula weeyaan. Maxaa yeelay isku jinsi weeyaho isaga isfahmi lahayn. Laakiin bini aadamku baa dhulka maanta ku nool, malaa'igu kuma noola. Bini aadamna marka maadaama uu bini aadam ku nool yahay min jinsihim wax abaa loo soo diraya si isu fahmaan. Malaa'igtii dee ismaba fahmneen, maxaa yeelay isku jinsiba ma nihin. Marka raxmad iyo naxariis ilaahay ayay saas ku dureertay in bini aadamka loo soo diro wax ku jinsi ah, weliba miday garanayaanoo nasabkiisa iyo haybtiisa ay garanayaanoo dadka ugu nasab fiicana in ilaahay subxaana wa tacaala uu ka soo dhex saaraho maaragtay rasuul uga dhigo. Waayahay. Marka waxaad ku tirahda alle buu leeyahay ilaahay baa ku filan aniga dhexdeeda dhexdeena weeye markhaanti inaan xaq wado oo alla isoo diray idinkuna aad i beeninaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala baa markhaanti iigu filan aniga. Qof ilaahay markhaanti gashadayna dee maxaa ka weyn? Allana wuxuu leeyahay waxaad ku tidhaahdaa ilaahay addoommaha waa kii guntooda og, khabiir waaye, afcaashooda iyo aqwaashooda iyo waxay samaynayaan alle subxaanahu wa tacaala hoos buu ula socdaa, waa basiir liafcaalihim, waxa ay samaynayaanna alle subxaanahu wa tacala wuu ujeedaa. Wamaa manaca annaasa dadka uma diidin an yu'minuu inay rumeeyaan id waqtigii jaahum u yimi alhudaa hanuunku ilaa an qaaluu ay ilaa qowlihim hadalkoodii mooyaane Abacatha allaahu, alle ma wuxuu soo diray, basharan buu soo diray, rasuulan rasuul ah weeyaan. Qul waxaa tidhahdaa marka, low kaana hadduu ahaan lahaa, fil ardi dhulka dhexdiisa hadday ku sugnaan lahayd, malaa'ikatun malaa'igtoo yamshuuna soconaya, malaa'igtoo markaa mutma'iniina ku xasil oo ku negi dhulka, lanazalnaa waanu soo dejin lahayn calayhim dushooda min asamaa'i xagga sare malakan baanu soo dejin lahayn rasuulan rasuul ah. Qul marka waxaad ku tidhahdaa, kafaa wuu ku filan yahay, billaahi ilaahay shahiidan markhaanti, beynii aniga dhexdayda iyo wa baynakum idinka dhexdiinna. Innahu ilaahayna kaana wuxuu ahaaday bicibaadihi addoomihiisa khabiiran mid markaa gun ogoo basiiran markaa arkaaya. Waman yahdi illaahu, qofkii alla hanuuniyo, fahuwa isagaa muxuu yahay? Almuhtadi kan hanuunsan. Waman yudlil, qofkii alla dhumiyana, falan tajida heli maysid, lahum iyaga awliyaa'a kuwa u gargaara min duunihi alle subxaanahu wa tacaala sukadiisa. Wanaxshuruhum waanu soo joojinaynaa, waanu soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati maalinta qiyaame kuwa gaalada ah, calaa wujuuhihim wejiyadooda dushooda iyagoo ku soconaya, cumyan xaalaya markaa kuwa indhala, wa bukman xaalaya markaa kuwa afla, wa summan xaalaya markaa kuwa dhegala. Ma'waahu markaa hoygoodu iyo meeshay ku dambaynayaan jahannamu naarta jahannama weeyaan. Kullamaa mar kasta oo khabbat ay xoogaa dantana, zidnaahum waxaanu u siyaadinaynaa saciiran holoc. Daalika marka arkaasi, daalika marka arrinkaasi in holac loo siyaadiyo oo naar lagu gubaa, jazaa'uhum abaalmarintoodii weeyaan, biannahum bisababi annahum iyagu ay ahaayeen sababteed kafaruu kuwa beeniya, biaayaatina aayaadkeenna beeniya. Wa qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, aidaa kunnaa markaanu ahaano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur, ayna anaga lamabcuuhuuna mana lasoo bixinaya, khalqan abuuritaan, abuuritaanka oo jadiidan markaa cusub. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, yahdi illaahu man yahdi illaahu fahuwa almuhtad, ciddii alle hanuuniso ayaa hanuunsan. Oo alhidaayatu min allah, hanuunku wuxuu ka ahaadaa xag ilaahay, ciddii ilaahay uu la doonaa hanuunta. Hidaayada la sheegayana waa maxay? Hidaayatu tawfiiq. Qofka waa in iimaanka iyo xaqa iyo daacada qalbiga loo geliyo alla iska leh. Laakiin ambiyada iyo dadka ducaadda iyo maaragta dadka khayrka sheegaa hidaayo way leeyihin iyo hanuuna waa maxay? Waa hidaayatu dalaala wa tabyiin, dadka inay xaqa u caddeeyaan. Marka hidaayatan laleeyahy alla hanuuniye keliya waa ti ahayd qalbiga qofka in loogu rido xaqa, in qofka qalbiga loogu rido iyo daacada iyo sugnaanta taa alla iska leh. Alle wuxuu yidhi qofkii dhumo marka isaga loo heli maayo awliyaa cid u hiilisa ilahay agtiisa, ilahay macnaha sokadiisa cid u hiilisa qofkaas heli maayo. Qofkii dhuma oo xaqa iska diida oo maaragtayay ku gacan sayraa, ilaahay agtiisa wax uga hiiliya ma helayo kaas. Waayahay, wuxuuna sheegay noocaa qaabka loo keenaya qiyaame. Waxaa lasoo xashrinayaa oo qiyaamaha la keenaya calaa wujuuhihim, madax madax iyo weji weji iyaga u soconaya. Qaarkii sare ayaa hoos loo foorinayaayo wejiga iyagoo ku soconaya oo ay indhala yihiin, waxba ayan arkayn, ay afla yihiinoo aysan hadlaynin, dhegala yihiinoo waxba aysan maqaynin. Aljazaau min jinsi alcamal weeyaho, adduunka markay joogeen bay xaqa ka indhala'aayeen, xaqa ka dhegala'aayeen, xaqa ka afla'aayeen. Inay xaq ku hadlaan, inay xaq maqlaan, inay xaq arkaan ma oggolayn. Marka maadaama ay ka dhegala'aayeen xaqa, ayaa dhegala'aan iyo ay afla'aan iyo maaragtay indhala'aan lagu keenaya maalinta qiyaame. Alle wuxuu leeyay marka subxaana wa tacaala, hoygooda ay meesha ku dambaynayaan waa naar. Naartaasna markii ay xoogaa gamaartaba holoc baa loo siyaadinaya. Macnaha markii hore siday ahayd si ka holoc badan bay noqonaysaa. Markay xoogaa soo gamaartaba holocu intii hore waa ka badanaya, taasaa lagu gubayaa weeyaan. Alle muxuu yidhi? Dalika jazaa'uhum biannahum kafaruu biaayaatina. In marka sidaa naar loogu gubo oo holacaasi uu la tago, maxay ku mutaysteen? Dee adduunka markay joogeen bay ilaahay aayaadka soo beeniyeen. Waayahay, oo waxay odhan jireen, ma markaanu dhimanno oo lafa noqonno oo dheecaankeennu ciiddu ay cunto oo aan maaragtay ciidda kala raacno ayaana la soo bixinayaa soo bixid cusub? Waxaas wax dhici kara maaha, way inkiri jireen. Waayahay, waman yahdi illaahu, qofkii alla hanuuniya, fahuwa almuhtadi, isaga uunba hanuunsan. Waman yudlil, kii uu dhumiyo, falan tajida u heli maysid, lahum iyaga awliyaa wax u hiiliya, min duunihi alla sokadiisa. Wanaxshuruhum, waanu soo kulminaynaa, yowma alqiyaamati, qiyaamada maalinteedana, calaa wujuuhihim, weji weji iyagoo ku socda weeyaan, cumyan xaalay markaas Markaa waa maxay? Indhala wa bukman afla oo afkii xaqii aan ku hadlaynin, wa suman dhegala. Ma'waahum hoygoodu jahannamo weeye, naarta jahannama. Kulamaa khabat, mar kastoy gamaarto oo xoogaa dantana, sidnaahum waxaan u siyaadinaynaa saciiran, holac iyo markaa belel baa loo siyaadinaya. Daalika arrinkaa in sidaa loo cadaabaa jazaa'uhum abaalkoodii weeyaan, biannahum ay bisababi annahum inay ahaayeen sababteed kafaruu kuwa beeniya biaayaatinaa annaga aayaadkeenna. Wa qaaluu waxay odhanayeen: aidaa kunna markaanu hano cidaaman lafo iyo warufaatan burbur, ayna annaga lamabcuuhuuna mana la soo bixinaya khalqan abuuritaan, abuuritaanku markaa jadiidan cusub wey. Subxaanaka allaahuma